Warheedha inaad ereero waad wada salaamaya ummadda reer Somaliya meel kastoo joogtaanba. Qoraal ba igu soo noqnoqonaya. Reer Wadani horta waan salaamaya. Reer Wadani aad iyo aad baan u salaamaysa. Su-aal baan u qabaa reer Wadaniyo. Qoraal ba iisoo qoraysaana, bal anigu eeg, anigu idima nicbi, dadkaygii baa tiin, dadkuna waa wada dadkaygii, laakiin aniga siyaasadayda idinkama dhex arag haddaad xisbiga Wadani tiin. Meel baan wax idinka tusaya. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland daray, sidaynu ognay, laba cod buu leeyahy: cod ururnimo ah iyo mid xusbinimo ah. Doorashadii Somalilandna ugu dambeyn wax lagu heshiiyey isa saar inay ku dhacdo. Anigu Horseed baan taageersan, ururka Horseed baan oo wataa. Haddaan codka xusbinimo ku siiyo oonta madaxweynenimo kuugu coday, aniga ima codaynaysa adigu haddaan ururahay, sababtoo ah ka habaad wadaa. Kah iyo Horseed ma wada xambaaran kartid. Markaad reer Wadani tay, ururka Kah iyo ururka Horseed ma wada xambaari kartid, sababtoo ah Kaah baad la shuraakowday oo codka ururnimadaad siinaysaan. Ma waxaad doonaysaa in cidlo ku lugo markaa? No way. Anagu waxa weeye waxaan rabnaa codkayagan cod ku bedelanana. Waxaan u codayna, waxaan rabnaa qaaraan madaxweynenimada ugu codayna, annagana ururnimada noogu codeeya. Had ma fahmaysaa in adeer nin walba dee dantiisu u cararaya, dalkana waa la wada leeyahy, laakiin Kaah iyo Horseed uma qaybsamayo codkaagu. Wadani laftiisu waa urur in xusbi la gaadhsiiyo laga dhigo la doonaya. Urur Wadaniyo urura cod buu kaa rabaa. Kaah ood wadataa cod buu kaa rabaa, urur isaganaad la shuraakowday. Laba urur adigoo wata, aniga ma waxba ima haysid. Markaa wax fahma, anuu idima necbi, laakiin waxa weya imika tusaale ahaan qoladan kale reer Kulmiye, reer Kulmiye inay iyaga laftooda ururadan kale ay wataan ka tanaasulaan weeye, oo maad aragtay Horseed u codeeyaan, annagana iyagan codka madaxweynenimada siino, saasaa fiican. Laakiin iyaga laftooda, reer Kulmiye laftooda day dhahdaan 100 urur oo kalena waanu wadanaa, codka madaxweynenimadana waan doonaa, dama noqonaysa iyaga laftooda. Meeshan waa shuraako. Tii madaxweynenimadeydu ku haystay anigu hadda ka tanaasulay, oo waa taasoo dee dalkiiba dumaya baa layidhi. Urur baana xusbina usoo gudbaan doonaya. Waxaa rabaa codkayga cod inaan ku bedesho, anigana cod lay kordhiyana, codkaygan dad ugu biiriyo. Mafahmaysaan hadda? Waa intaasun.